Wararka ka imanaya dhinaca Jarmalku waxay shaaca ka qaadeen in ay jiraan qaybo marka la fiiriyo iyo kaalimo wareega oo marba dal uu qabto loona codeeyo marka la fiiriyo guud ahaanba Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa golaheeda guud. Maxaa yeelay, golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa shan wadan waa rigli oo waa joogto, 10 wadanna waa meerto, markaasi marba qolo la doorto. Laakiin Jarmalka ayaa isku dayey inuu kamid noqdo meertooyinka, balse waxa uu waayey codadkii uu rabay. Taasina waxa ay keentay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalku inay sheegaan sababtay u waayeen codka inay tahay iyadoo la qoonsaday taageerada ay u fidiyaan Ukraine iyo Israa'iil. Dowladda Rushiya oo kamid a dalalka rigliga kuwa ama joogtada ku ah Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa golaheeda amniga ayaa iyadu dhinaceeda hor istaagtay Jarmalku inuu meel boosaba ka helo arrinta marka la qaybinayo oo laga hadlayo dhinaca Yurub, ee dhinaca Latin America, ee dhinaca Asia iyo dhinaca Africa iyo guud ahaanba meelaha markaasi la doonayo in la doorto. Iminka jagooyinka dhinaca Yurub waxaa kusoo baxay meertooyinkaas golaha amniga ee wareega wadamada Australia iyo Portugal oo iyagu ka tirsanaa reer Yurub, oo 134 Bortuqiisku uu helay, 131na Australia ay heshay, Jarmalkuna uu 104 helay, taasoo markaa ka dhigan Portugal. Marka la fiiriyo dhinaca Africa, waxaa la magac dhabay dalka Zimbabwe oo kamid a dalalka qaaradda Africa. Dhinaca marka la fiiriyo Asia, gaar ahaan dhinaca dhexe, Kirgistan dalka lagu magacaabo, dhinaca Caribbeankana Trinidad and Tobago. Arrimahaasu waa arrimo caadiyan iyadoo dalalku ay sidaasi meerto ay ugu tahay, laakiin Jarmalku uu isu arkay sababtu u waayey inay tahay arrinkaas Russia. Russia oo wax laga weydiiyey inay run tahay iyo in kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalku arrinka ay ka dhawaajiso oo ah in Russia cadaadis ay saartana, ayagu haba yaraatee wax jawaaba kama aanay bixin. Laakiin Jarmalku wuxuu u arkaa inuu dhibsaday ama qoonsaday ama sababsadaba arrinta Ukraine taageeradeeda iyo arrinta marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo dalka Maraykanka iyo magaalada Washington iyo Kongareeska waxay sheegeen in cod loo qaaday sidii loo dhimi lahaa awoodaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu mar walba u qaado weeraro iyo dagaalo dhinaca dibadda ah, iyadoo haba yaraatee Kongareeska aan lagala tashan. Tan iyo intii uu dib usoo laabtay Donald J Trump, ciidamada waddankaasi Maraykanka ee dibadda jooga amare ayuu siinayey, isagoo ujeedkiisa uu yahay inay dagaalla qaadaan, sida weeraradii lagu qaaday dhinaca dalka Venezuela oo lasoo xiray madaxweynahoodii Nicolas Maduro, iyo Basifiga iyo biyaha aagga dhinaca Colombia iyo dhinaca oo la dilay dad badan oo ilaa lagu sheegay 200 inay dhan yihiin, iyadoo ay dowladda Maraykanku qiil ka dhiganaysay dadkaasi doonyahooda mukhaadaraad inay sideen. Waa ka dagaal kale ku qaaday dhinaca Iiraan 28-kii bishii February, taasoo laga dareemay adduunka oo dhan, Amerikaankuna uu ka mid yahay dalalka ay saameynta xooggale ku yeelatay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii haweeney ka tirsan Kongareeska dhinaca Republicanka oo lagu magacaabo Nancy Mace ay shaaca ka qaaday, iyadoo warbixin siisay warbaahinta Maraykanka, in Kongareeska looga fadhiyo inay xakameeyaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump go'aamada uu iska qaadanayo iyo ciidamadeenna ay tiri ee uu dagaalka gelinayo iyadoo aan Kongareeska ogeyn. Taasi dood xoogle ayay ka dhex dhalisay Dimuqraadiga iyo weliba Republicanka. Dhowr jeer ayaa bishii lasoo dhaafay gudaheeda laysu yimid oo la yidhi ha loo codeeyo sidii awooddiisa loo dhimi lahaa, laakiin suurtagal ma aanay noqon. Balse aakhritaankii waxayna sheekadii kusoo ururtay 215 tiri ilowba ilow waa in uu mar walba dhegaystaa Kongareeska, dagaal kastoo la qaadayana Kongareesku inuu og yahay ayaa laga doonayaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad. Iyo 208 tiri madaxweynuhu awood waa u lahaan karaa inuu markaa isagu uu go-aan ka gaaro dagaalka, taasoo ka dhigan in haba yaraatee aanu awood lahayn. Waxaa looga fadhiyaa baa la yidhi Senate-ka oo ah isla Kongareeska qayb ka tirsan inay iyaguna ay codbixin ay qaadaan, sidaasi oo kale madaxweynaha awooddiisa in la dhimayay in kale. Waxaa hadlay rag kala duwan oo senatara oo rag iyo dumara oo Dimuqraadiga iyo Republicanka oo sheegay Senate-ka in laga filayo qaabka iyo siday wax u maareeyaan aqalka wakiiladu in markaa ay u maareeyaan. Waxaa aqalka wakiilada madax ka ah ninka lagu magacaabo Mike Johnson oo ay aad saaxiib u yihiin marka la fiiriyo madaxweyne Donald J Trump, laakiin waxba uma aanu tari karin, waxna kama qaban karin arrinkan. Go-aanka laga gaarana waxaa keenay maadaama labada aqalba ay aqlabiyadda haystaan Republicanka Donald J Trump, afar senatar oo ah ragga ka tirsan aqalka wakiilada oo Republicana oo ku xisbiga Donald J Trump ayaa ragga Dimuqraadiga la saftay. Taas ayaana keentay in codku uu u bato in la joojiyo awoodaha madaxweynaha ee dagaal, oo weliba si gaara go-aankaani uu u quseeyo inaan Eeraan dagaal dambe aanu Amerikaanku ku qaadi karin iyadoo aanay ogeyn Kongareeska waddanka Maraykanka.
Marka laga yimaado ragga Dimuqraadiga iyo dumarka oo dhammaantoodba diidanaa, horena u diidanaa, kana soo horjeeday, afarta Republicanka ee Dimuqraadiga ku jeel noqday ee raacay waxay kala yihiin ninka laga soo doorto gobolka Michigan ee Republicanka ee lagu magacaabo Tom Barrett. Waxaa kaloo isaguna laba ku ah ninka lagu magacaabo Warren Davidson oo ah Republicanka laga soo doorto gobolka Ohio. Waxaa saddex ku ah ninka kale ee aqalka wakiilada ka tirsan ee Republicanka ee laga soo doorto gobolka Pennsylvania oo isagana lagu magacaabo Brian Fitzpatrick. Waxaa afar ku ah ninka mayalka adag ee aan gamban ee isagana laga soo doorto gobolka Kentucky ee Republicanka ah ee lagu magacaabo Thomas Massie. Weliba ninkan Thomas Massie arrinkan dagaalka inaanu qaadin iyadoon la ogeyn ka sokow, ololo kale ayuu ku jiraa oo ah section ama qayb lagu magacaabo lamber 224 ama section 224 oo ka sheekeynaya iskaashiga military ee Israa'iil iyo Amerikaanka in la bedelo. Barnaamija ayuu wadaa isaga iyo senator kale amaba congressman kale oo ka tirsan ee dhinaca Dimuqraadiga oo lagu magacaabo Ro Khanna. Taasi waa arrin kale, laakiin arrintan iminka wixii xalay ka bilowday aad ayaa loo joojiyey, waana loo sheegay Aqalka Cad inaanay tallaabo dagaal mar dambe aanay qaadi karin. Waxaa la yidhi sharci ahaan lama oga in arrintan laga dhigayo sharci iyo nidaam joogtaa, laakiin go-aankeedii waa la gaaray. Laba hablood oo kala duwan ayaa hadlay oo iyaguna ka tirsan dhinaca wakiilada oo sheegay in loo baahnaa arrintan in mar hore tallaabo laga qaato. Maxaa yeele, waxay yidhahdeen kharash aad u fara badan iyo wakhti badan ayaa ku lumaya, askar badanna way ku baaba'ayaan, way ku naf weynayaan colaad macnaa aan samaynayn, ujeeddana aan laga lahayn, annaguna aanan ogolaan. Waxaa ka mid ah Ayanna Pressley iyo weliba Shelton Brown oo labaduba hadlay. Ilaa iminka bishii May marka la gaaray oo laga soo bilaabay 28-kii February ilaa May intii u dhexaysay, 29 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lacag ah ayaa Amerikaanka uga baxday dagaalka lagu qaaday ee dalka Iran.